In ka badan 20kii sane ee u dambeysayba arrimaha xajka Soomaaliya waxaa ka taagnaa dhibaato aad u badan, taasoo loogu geysto xujayda goorta ay xajinayaan. Silica ay la kulmaanna waxaa ka mid ah in deegaanka la dejinayo uusan aada u fiicnayn, lacagta laga qaadanaya ay aada u badan tahay, in badan oo ka mid ah sida waayeelada Soomaaliyeedna ay dhumaan goorta xajka ay joogaan. Waxaa ka mid ah dhinaca gaadiidka oo aan laga haqabtirin sida loo sheego marka Soomaaliya ay joogaan oo ay ka xajinayaan, ballanqaadyada loo sheego lacagta badan looga qaadana marnaba aanan la fulinin goorta xajka ay joogaan. Haddaba Wasiir Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Puntland, arrimaha xajka ee Soomaaliya taariikh kooban inaga sii marka hore.
Haddaan niga siiyo fikir kooban mise niga siiyo taariikh kooban arrimaha xajka, muddo 72 sano, waxaa leeyahay 27 sano wuxuu ku jiray gacanta hal shirkad baa iska maamulinaysay. Shirkadaasood umaleyso in la iska siiyey muxuu ahaa blank check, dowlad walba oo imaato isaga saxiixdo see rabaan ay ugu takrifalaan. Marka runtii xajkanayto aan intaan jooga hadda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda cadaaladda, 3dii sano lasoo dhaafay waxaan isku daynay inaan u kuurgalo dhibaatada xajka ka jirto iyo waxyaalaha lagala kulmo iyo waxa soo jireenka ahaa. Waxaad u maleysaa dhaxaltooyo inay noqotay dowladda dhexe mar walba inay isaga saxiixdo hal shirkad oo hal cid hal maxaa leeyahay lagu naasnuujiyo hal shirkad, shirkadaasoo see rabto ugu takrifarto 10,000 oo qof oo Soomaali masiirkooda. Waxaa waaye waxaan isku daynay dhan walba inaan ka marno. Markii ugu dambeysay Xasan sanadka ugu dambeeyey wuxuu nagu soo booqday Puntland, ay kula kulmeen madaxweyne Xasan culummo iyo muxuu ahaa runtii ganacsato ah. Arrintan lagu yirini oo xajkii qaali wuu nagu noqday, waxaan qaabili karna ma aha, Soomaali dad sabool baa isaga badan, $4,000 aqligaa diidayo. Marka jawaabtuu bixiyey waxay ahayd annagii shirkaddaa ku heshiinay, saasaana ku jaangoonnay.
Waxaad tiri arrimahaas waan u kuurgalay, sidaas daraaddeed bal waxaad inaga siisaa xajka sawir, inaga sii sawir muuqan karo ama la dareemi karo muwaadinka Soomaaliyeed goorta uu xajinayo, dhibaatada ay ka cawdaan dadka oo ay ka sheegtaan marka ay xajinayaan oo la kulmaan, bal sawir guud inaga sii.
Xajka annaga hadda horta haddaan regionka ka hadlo, East Africa iyo inta nagu hareereysan wadamada aan u dhownahay u simanay distance ahaan aan soo jirno, muxuu ahaa Jidda, waa Ethiopia, waa Kenya, waa Djibouti, Sudan, Masar. Intooda anagaa ka qaalisan. Kan ugu badan ugu soo dhowaa 3,000, kan ugu raqiisanna waa 1,600 oo Djibouti iyo Sudan ah. Kenya waa muxuu ahaa 2,800. Marka waxaa la yaab leh inay Soomaali laga qaado maanta $4,000. Nin maskiina xoolihiisa soo gatay abaareysan 4,000 laga qaato. Xajkii baan tegey muxuu ahaa sanadkan sanadkii ka horreeyey inaan u kuurgalo anigoo xajkaygana gudanay waajibaadkeeda, laakiin inaan arko masiirka ummadda Soomaalida ku sugan tahay. Nin $4,000 laga qaaday, qol meeshaan yar lasugu geeyo 10 qof aan anficeynin, cunto saddex waqti saddex gelin aan u dul saarneen, dadkan dhumaya dad hagaya inta badan aysan la soconin. Waxaa taa dheer sidoo kale inay basas joogto helin, mararka qaarkood ay dhumayaan laga warhayn, waa yeelo qaarkood ay yihiin dadka waa dad iska reer baadi, weligood magaalaan arkin, gawaarina arkin. Marka runtii dhibaato fara badan baa ka jirto, nadaafad xumaa ka jirtay, waxyaalihii la yaabka. Marka 4,000 uma dhigmaan iyo adeega ay helayaan, wax isqaabili kale wax aqliga diidaya weeye.
Wasiir ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubo waxa uu soo saaray baaq ku aadan arrintaas, baaqaasoo dad badan ay ku farxeen haddii ay fulinayaan sida ay u dhigeen. Maxaad is leedahay waad ku waafaqsan tahay ama maxaad ka aaminsantahay?
Waa soo dhoweynaynaa wasaaradda awqaafta dowladda dhex maanta inay ku dhiirato. Horta waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay howl culus baa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Laakiin ayada nafteeda waxaan leenahay waa inay ka qaybgeliyaan wasaaradihii arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedyada, maadaama dalku dal federaal yahay u baahan in wada tashi wax walba lagu sameeyo iyo wada shaqeyn. Laakiin tallaabada ugu horreysa way qaadeen, tallaabada kusoo xigta waxaan rajeynaynaa inay ka qaybgeliyaan dowladii muxuu ah dowlad goboleedyadii, qoondooyinkii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo habka loo wada shaqeyn lahaana ay ka wada tashadaan oo loo maamuli lahaa arrimaha xajka.
Wasiir, dowladdan hadda cusub waxa ay suubin doonto la garan maayo, balse dowladihii ka horreeyey waxaa la tuhmayaa in ay xiriir la lahaayeen shirkaddaas oo iyaga iyo shirkadda xajka dadka u qaada ay isku dhufsan jireen, sidaas daraaddeedna ay kalifi jirtay silica ay la kulmaan dadka Ilaahay martida u ahay xajka tegayo goorta ay xajinayaan. Arrintaas maxaad ka ogtay?
Arrintaas ayto dee markuu madaxweynihii hore noo qirtay uu yiri annagaa jaangoona ka heshiinay, dee taa waxaa noo caddaatay in shirkaddii xiriir ka dhexeeyay dowladdii dhexe mar walba. Marka xataa wasiirkii aan la marin laga tillaabsanayo ee madaxtooyada maamuleysa arrimihii xajka, wasaaradda shaqada ku lahaydna laga tillaabsaday. Marka taa waxay noo caddaysay madaxweynihii, ra'iisul wasaare un keliya baashan ka dhexeyso shirkadda cidday ku soo horumartana u saxiixo sida ay ku socoto. Marka dowladda dowladdii hore, dowladdan dhexe hadda cusub sanadka jirsatay waa sanadka ugu horreeya xajka ay ku soo tooseen. Waxaan bal waa arkaynaa se wax u xaliso.
Dhibaatooyinkaas waxa ay ku soo hagaagayeen xilli dowladihii hore ay haystaan dalka ay dowlad u yihiin, balse xilligan dowladdan cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waxaa la eegi doonaa loona kuurgeli doonaa arrimaha xajka waxaa iska bedeli doono iyo dadka Ilaahay martida u ah sida dowladdani ay u danayso. Maxamuud Dowladeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.